May ciyaar suuqad. Aabahayna wuu leeyahay attention buu, inkastoo waxyaan nolosha arkay, laakiin telefoonka attention iga siiya. Aabo, aabo, aabo. Kawsar, gabar ugu horeysa noqo oo ka hadasho qasqaska qoraha ma noqonayo. Sababta ay tahay mataqaana, hadda hadal baan ku keenay naaderay. Sababta ay tahay mataqaanaa, gabar aan saaxiib nahay oo isla aad isu dhaweysa waaga Hawiya moodo jiray, siduu ninkeeda ii sheegay, laakiin Madhibaan bay noqotay. Baa waxay ku timi maalin aad bay i jeceshay gabadhaasna. Maalin waxay ku timi mataqaanaa, markasta qabiilkeedaan weydiiyay. Horta waxaan jiray oo gabadhan Habar Gidir, siduu ninkeedu ii sheegay. Maanta iyo xitaa no dadkaa ku dhimay ihi. Maalinta waxaan ku walaalahay inta anagoo telefoonka marna TikTok ku jiray, yaa taa walaalo, haddaa Hawiya aadan ahayn. Markaas ugu tiri ma dhibaan. Saan kuri kasii fiicanba kartidaan ka fahmay quruxdaada wallahi. Ninkan muxuu beenta igu sheegay? Anigu kuma sheegay dadku kuush waxaan ka galay malaha way ka qashaafiyey. Isna afgeer buu ahaa, ilaa hadda oo haystaa. Wax beenta igu sheegay ma fahantay? Kadha waxay ku tiri, marka waxay ku tiri waxaan ku siinaya wax dabada iyo halka saa marinaysid ku buuranaysid. Waxaan ku dhahay naasaa maku buranayaa. Waxaan ku dhahay laakiin dowladdan kuu sheegaya, sababta tuugni way ku keenaa mataqaana waddanka haddii xanuun iga soo gaadho. Waxay ku tiri iska daa. Ma fahanti? Allahuma salli ala Maxamed. Marka weligan gabdhahow hamarsanina waxay naag soo samaysay. Maan dhaxasa qasqas naag soo qaatay, sababta halka ay madoobaatay. Tan caadi weeyaan, roogaygu caadi. Maa qasqasi baan ku dhahay, khasab waa marsantahay. Soo waxay siisay wax intaa leeg, halkaan ku duugi jir intaan gashto gloves. Ma fahantay? Sababta TikTok baa i gashay saasaa u lahaa. Hadda laakiin way soo hagaagsan, sababta Vaseline baa mariyaa. Ma fahantay? Ma aha madow, laakiin waa qolof. Garsilin waa mariyey, Vaseline waa mariyey, sidai u egtaa. Tan waa tanaa dhaantaa day, tanaa dhaanta soo maaha? Way tan xog baan u isticmaalaa. Weliba kursi xun oo IKEA laga keenay guriga ku kiraystay. Kayga waxaa aabahay ii iibshay wallahi, waxaa mid qurux badan oo macaan. Kii buluuga ma haystaa? Meel baad ku jiraa. Waay gurigu yar yahay, kanaan soo degay. Kursiga IKEA-ha saa ii galay. Ah, waa inaa Vaseline-ta saa ugu duugaa. Naagta waxay siisay wax yar maanta hore saa marshi way ku hagaagtay, laakiin hoos baa isbaran kartaa. Marka Afrika joogana waa laysoo siiyey. Lugaha iyo waxaa marisaa. Waa lugaha weligay mataqaan way madoobaayeen lugaha meesha halkaas, laakiin roogay ma madoobaa, suxuladii ma madoobaa, jirkaygu way iswada egyahay. Marka laga nayaal waxaan soo ogaaday 2023-dii, waxaan soo ogaaday abayaal. Ma idin sheegaa? Ma idin sheegaa walaal? Malays saabuunta koojo waxay ka soo marka faceway ya goojada ii ku tiri, laakiin waxay u baahan tahay inaad inaan Vaseline-ta ku celcesho. Taasay u baahan tahay oranaya. Suxul burur baa maqli jiray, laakiin ma dhow gacmaha waan qabi doona. Maya, waxaan idin sheegayaa gabdhahaygo, anu waxaa dadka mataqaan habeenkii qaawaanta ku seexda soo maaha baan ahay dabcadayda. Haddaan guriga cidila joogin dee, marka muraayad dhehna waxay taalaa mataqaan mas'uuliga agtiisa. Markaas habeenkii anu hurda ay hayso oo TikTok inta kusoo afray, kusoo afray, kusoo afray baan suuligan u baahday. Marka waa hurdaa sidii dee xogaa adigu ma kacsanin, ma soo jeedo, ma fahmaysaa? Inaan suuliga galo oo hadhowtana dib usoo laabto. Marka waan rabaa intaan isoo jeedo dee dabcan walaalo. Marka TikTok waxaan ka maqli jiray Hawiye daba Madoobe, sax, futa Madoobe. Marka nimanka qolkada dhegeysto, hadhowtana waxaan arkay anuu suuliga fadhiya baas lanaa wixii asii dhaaftay maxay dabada Madoobe, jin baa madow wallahi. Markaasaan dhaha Allah, Hawiye waxaa la qaata kuwa idin ku dhahayo sa anaaba ku jirta qof daba Madoobe ma fadhiga keenay ma I don't know. Waxaan dhahay subaxa soo fadhiista, waxaan ku reerka beenaha ka sheeginin dabada madowda aniga, laakiin meelaha kale ma madooba. Dabadan waxaa keenaya fadhiga wallahi. So TikToka dadka waxaa ku hadlaa in ku leeyahaa dabada qabiil daba madow ku sheegaa, tusa dheh. Haddii diidaan anaa tusaya. Inta wax yar khafiif soo gashto ka sheegay amaalay. Wallaahi maanta saan ogaaday malaa fadhiga keenay miya TikToka. Waaga hore qof isu eg baan ahaa. Habeenka waa isku naxay, nalkii shito mid kalan soo qaata, sawir baxda ka qaaday inaan Arraweel u diraa maranaya. Arraweel wuxuu ku tiri kaa cadaade. Waxaan ku soo sawiray adna taadii naa akhlaaq xunta igu tiri. Maalin dhaxas wax sheegay mataqaana, anuma xasuusto walaalay. Maalin dhaxas mataqaana waxaan ku markaa gym anoo samaynayaa Inkastoo ugu tiri ma sameynin jima markaas aniga ku dhahay naasiin saa u taagnaadee hadduu soo dhacay naasayga stresska keenaa, sababto xumada waagi hore gabdhow inuu ninku keeno soo waagi la qabo waa diidi jiray in la tataabto, inkastoo inaga dumar ahaan inoo fiican tahay oo mataqaan raaxa dareemino, laakiin iska yeelina, sababtoo ninku xaasidnimo kugaa ridaya. Hadhowna wuxuu arkay gabadhiisa naasaa u taagan yihiin. Marka markuu dhalashada leeyahay iyo markaad sanad buuxisaan iyo markaa u yara dhiib, hadduu kugu dhigan hooyadaa miyahay waa dhahaysa. Hadduu sii hadlana waxay dhahaysaa lacag keen, hadhowtana aan soo qashee, hadhowtana wuxuu dhahay lacag waan ku dhiba taabade. Markaan tiri abu sankayga dabagalay ugu dhisan weyn baa sababta heerkiisan qoro dhibcooda leeyihiin. Maanta waa u aamus inta ka xumaaday. Maanta wuxuu anaga Milaano joogna baa nin kuwa barsooyinka iibsha fake ah oo ilinka taagan iyo mataqaanaa waxaan katiinada balaaha samaysan ku dhahay inaga roha ninka miskiinka quraxda taagan dhaga iga iibi. Okay, noo yare Afrikaan baa lanahay. Kadib anigu Ingiriis ma aqaani mogtahay waqtigaas. Anaga meesha taagtaagan ninku wuxuu yidhi Masabi maxay Serbia wadanka jareerta oo kale. Wuxuu dhahay miyay ka timi? Wax maqlay kii yidhahda, "No, she's queen of Somalia." Hadda waxaan ku dhahay, maxaad ninka ugu faanaysa? Markaasuu ku yidhi, maad maqlay walaashiisu ku maleeyay sankaaga darteed. Waxaan ku wallaahi bilaahi tulab hasha kaa babatay ee u soo celinaysa dan mar daba abiyustid lacag baa keenaysa soo qalaya dartaa tasha buy dibda iguma soo qaaday. So weligeed ha ka yeelin kommentaar hoos ka sii ah adnaha ku samayn dee ninkaaga hadduu afaaraha kasoo baxo dhahaysa. Marka waxaan xasuustaa weliba waxaan dareemayaa xilliga October markaan stress badan ay hayaan America u socday oo kii doqon.